Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona maamulka Puntland iyo sidoo kale ganacsatada deegaanadaasi oo isku fahmi waayey sidii loo xalin lahaa xaaladda ka dhalatay xirnaashiyaha dekeda magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qaybo ka mid a ganacsiyada magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Hogaamiyihii golaha guurtida Somaliland oo xilka ka tegey, iyada oo sidoo kale lagu dhawaaqay oo la doortay guddoomiye cusub. Iskaashiga dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale Ingiriiska ah oo la sheegay in uu noqon doono mid si weyn wax kaga tara dadaalada iyo qorshaha ballaaran ee lagu xasilinayo ammaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo si weyn kaga tacsiyeysay geerida ku timid hogaamiyihii hore ee dalka Qatar, iyada oo sidoo kale dhambaal tacsiya u dirtay dowladda, shacabka iyo sidoo kale ehelka uu ka baxay hogaamiyihii hore ee dowladda Qatar. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan Maraykanka oo duqeymo cusub ku garaacay qaybo ka mid a gudaha waddankaasi Iiraan iyo dowladda oo ku dhawaaqday in marinbiyoodka Hormus gebi ahaanba uu xiran yahay. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maamulka Puntland iyo sidoo kale ganacsatada ku dhaqan halkaasi ayaa isku fahmi waayey sidii loo xalin lahaa xaaladda ka dhalatay xirnaashiyaha dekeda magaalada Boosaaso oo toddobaadkii labaad xiran, iyo sidoo kale sidii loo xasilin lahaa xaaladda kale ee jirta ee xirnaashiyaha goobaha ganacsiga ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waa hagaag daawadayaal, markana dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale UK dadaaladooda iyo sidoo kale isku xirnaashiyahooda ayaa la filayaa inuu noqdo mid qorshe ballaaran u horseeda Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Dhacay baarlamaanka boqortooyada ee UK ayaa lagu muujiyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Turkiga iyo UK oo door muhiim ah uu ka qaadan karo xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Kulankan oo ciwaankiisu ahaa xoojinta xasiloonida, iswaafajinta UK, Turkiga iyo Soomaaliya ee Geeska Afrika ayaa lagu qabtay aqalka baarlamaanka ee dalka UK, waxaana soo qabanqaabiyey xarunta xiriirka Anglo Turkish iyadoo kaashanaysa Horn Report iyo Global Report. Safiirka Turkiga ee UK ayaa waxa uu sheegay in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uusan ku koobnayn gargaar bini'aadanimo oo keliya, balse uu isku bedelay iskaashi ballaaran oo dhinacyada horumarinta amniga iyo siyaasadda. Safiirka wuxuu xusay in siyaasadda Turkiga ee Afrika ay tahay mid muddo dheer soo jirtay, islamarkaana ay taageero lixaad leh ay siiyaan dowladda, ganacsatada, hay'adaha bulshada rayidka, iskuullada iyo sidoo kale hay'adaha horumarinta. Wuxuu intaa ku daray in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu ku dhisan yahay taariikh iyo walaaltinimo, islamarkaana Turkiga uu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed xillada adag. Dhankiisa, xildhibaan Afzal Khan ayaa waxa uu sheegay in warbixinta ay si sax ah u tilmaamayso waddada lagu gaari karo xasilooni waarta oo Soomaaliya ka hana qaada, wuxuuna sheegay in arrintaas ay ku salaysan tahay saddex tiir oo kale ah: xoojinta iskaashiga istiraatiijiga, dardargelinta maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha, iyo qotada dheer ee iskaashiga saddex geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya, UK iyo Turkiga. Xildhibaanku wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Soomaaliya loo baahan yahay in laga taageero horumar waara halkii ay si joogta ugu tiirsanaan lahayd gargaar dibadeed. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamtay in guusha iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya ay salka ku hayso afar qodob oo kale ah: joogitaan joogto ah oo gudaha Soomaaliya, kalsoonida labada dhinac ee u dhexeysa, iyo aragti fog oo mustaqbalka ku wajahan.
Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, guddoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland ayaa xilka ka tegey, iyadoo sidoo kale la doortay hogaamiye cusub. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, waxaana uu bedelayaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ku dhawaaqay in si rasmi ah uu isaga casilay xilkaasi oo muddo dheer uu soo hayey. Saleebaan ayaa muddo badan markaasi waxa uu kasoo telinayey guddoonka sare ee golaha guurtida Somaliland, waxaana uu sheegay in la gaaray xilligii isbeddelku u imaan lahaa. Guddoomiyaha ayaa waxa uu markaasi shaaca ka qaaday in wakhti dheer uu kasoo arriminayey ay hadda markaasi ay muuqato xaalado culaysa oo asaga soo wajahay, uuna u baahan yahay markaasi isbeddel xooggan in la sameeyo 20 sano kadib uu soo maamulayay golaha guurtida ee Somaliland. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa aqbalay iscasilaada guddoomiye Saleebaan, waxaana markaasi ka tegistiisa xilka uu markaasi sababay caqabado markaasi haystay oo dhinacyada da'da iyo sidoo kale inuusan la jaan qaadi karin fadhiyada ama sidoo kale fadhiga muddada dheer ay fadhiyaan dhinacyada. Waxaana muuqata in qorshuhu uu si weyn markaasi isu soo tarayey. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa muddo 20 sano ah maamulayey, taasi oo ka dhigan in wakhti dheer uu soo maamulay. Si walba ha ahaatee, qorshaha iyo sidoo kale xaaladuhu waxay ahaayeen kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey.
Si weyn isu soo tarayey. Somaliland ayaana waxaa hadda markaasi ay yeelatay guddoomiye cusub oo golaha guurtida ah, maadaama golahan uu yahay golaha odayaasha. Inta badan waxa uu si weyn markaasi ula shaqeeyaa golaha wakiilada Somaliland. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn markaasi fariin tacsiya waxay ugu dirtay dowladda Qatar, iyadoo ka tacsiyeysay geerida ku timid hogaamiyihii hore ee dowladdaasi. Waxaa markaasi si weyn looga tacsiyeeyey geerida ku timid hogaamiyihii ama sidoo kale aasaasihii Qatarta cusub, Sheekh Xaamid, oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isbitaal ku yaala. Waxaana si weyn markaasi loo ammaanay dadaaladii iyo sidoo kale qorshihii ballaarnaa ee uu geliyey horumarinta dowladda Qatar, isagoo sidoo kale taageero u fidinayey dalal badan oo caalamka ah. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay tacsi iyo sidoo kale samir u rajaysay qoyska iyo sidoo kale shacabka iyo dowladda Qatar. Geerida Sheekh Maxamed kadib waxaa sidoo kale soo tarayey dhambaalada tacsida ah ee ka imaanaya madaxda caalamka, iyada oo markaasi dowladda Qatar loo sheegayo sida dalalka caalamku markaasi si weyn markaasi uga xun yihiin ama sidoo kale ay markaasi u tacsiyeynayaan qoyska iyo sidoo kale dowladda. Waxaa sidoo kale la filayaa in madax kala duwan ay u safraan magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay markaasi uga qayb qaataan saxiixa buugga tacsida, si markaasi loo furo markaasi dadaalada iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee lagu doonayo in aas qaran loogu sameeyo hogaamiyihii dowladda Qatar ee hore. Sheekh Maxamed bin Khaliif Atani ayaa Qatar hogaaminayay intii u dhexaysay sannadihii 1995-kii ilaa iyo sidoo kale 2013, markaasi oo la sheegay in dowladda Qatar ay noqotay mid ka mid a dowladaha ugu horeeya caalamka isbeddelka dhaqaalaha iyo sidoo kale la jaanqaadka waxyaabaha kala duwan. Waxaana intaas wixii ka dambeeyey si weyn isu soo taraya xaaladiisa. 2013 waxa uu xilka ku wareejiyey wiilkiisa Amiir Tamiim bin Xamad Atani, waxaana ay ahayd markaasi dadaallo oo sii soconayay. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday maalmo baroor diiq ah oo loo sameynayo hogaamiyaha geeriyooday ee qaybta ka ahaa dadaaladii sidoo kale qorshihii ballaaraa ee dowladda Qatar markaasi lagu soo yegleelay. Waagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladaha Qatar iyo sidoo kale Cumaan ayaa si weyn u cambaareeyey weerarada dowladda Iiraan ay ku beegsatay qaybo ka mid a dalalkaasi. War-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen wasaaradaha arrimaha dibadda ee dowladaha markaasi Qatar, Urdun, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn iyo Cumaan iyo Kuwait ayaa waxaa dhammaantood lagu cambaareeyey tallaabada ay qaaday dowladda Iiraan, waxaana la sheegay in tallaabadaas ay tahay mid aada looga xumaado. Dowladahan waxay dhammaantood sheegeen markaasi in qorshaha ay damacsan tahay Iiraan ay tahay mid halis ku ah gobolka. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay duqeymo cusub ku garaacday qaybo ka mid a gudaha waddankaasi Iiraan, kuwaasi oo la sheegay in si gaara loogu bartilmaameedsaday magaalooyin muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan. Tan iyo markii Maraykanku uu bilaabay weerarada dhanka cirka uu ka fulinayo gudaha waddankaasi Iiraan, waxa ay soo tarayay Iiraan iyaduna inay jawaab celin ka sameynaysa arrintaasi kana fulinayso qaybo ka mid ah markaasi dalalka gobolka. Guud ahaan warka intaasaan ku gabagabaynaya, anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.